Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Border 2. Ugu dambeyn tiyaatarada waa uu ka degi rabaa, saaxiibayaal. Filimkan waxaan ognahay taariikh 23-da Janawari 2026-da ayaa filimkan tiyaatarada la saaray, maalintii Jamhuuriga lagu magacaabayay. Haddaba saaxiibayaal, filimkan tiyaatarada wuxuu kasoo xareeyay dibad iyo dal 460 crore ilaa iyo 470 crore ayuu dibad iyo dal uu kasoo xareeyey. Sidaas ayuuna filimkan super hit uu ku noqday. Sunny Deolna wuxuu noqday soo laabashadiisa filimkiisii saddexaad oo guulo lixaad le ka gaaro, markii lagu soo diro Gadar 2 iyo filimka Jaat oo People Media Factory iyo shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers ay soo saarayaal ay ka ahaayeen. Hadda filimkan, saaxiibayaal, shirkadda lagu magacaabo Netflix ayaa xuquuqdiisa iibsatay dhanka dijitaalka asagoo 4K HD ah, waxaana lasoo geli doonaa 20-ka Maarso markii la gaaro isbuucan dhammaadkiisa. Calaaya taxaal, isbuucan dhammaadkiisa waa Ciidulfidriga waaye. Aan isku diyaarino filimkan in aan ku raaxaysano isagoo af Soomaaliya HD 4K ah. Sidoo kale Sunny Deol waxaa kula jiraan nimanka lagu kala magacaabo Ahan Shetty oo Sunil Shetty wiilkiisa ah iyo Varun Dhawan iyo Diljit Dosanjh. Saaxiibayaal, filimkanna waa filimkii 1997-dii la daawaday, fariintiisa militariga ahayd Bakistan lala dagaalaya dhanka xuduudaha dagaalka uu ka socday, guulo lixaadlena qaybtii koowaad ay gaartay, qaybtaadna guulihii qaybtii hore ay gaartay guulo ka daran ayay gaartay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Border 2 goordhow ayaan heli doonaa, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, filimkan filimada kale ee Bakistan lagu dacaayadeynayo waa uu ka duwan yahay filimkan. Sababta filimada kale oo uga duwan yahay waxa ay tahay si foolka fool ah ayaa la isku dagaalaa. Wadan la dacaayadeynayo malaha, wadan la aflagaadeynayo malaha. Military ahaan iyo ciidan ahaan ayaa iska hor imaan doona, beerka ayaana la iska tumaa, saaxiibayaal. Weliba xataa dowladda Bakistan laftirkeeda filimkan xataa aad ayay u ammaantay qaybtii koowaad sida loo sameeyey iyo qaybtaanba, saaxiibayaal. Marka af Soomaaligiisa annagana waan heli doonaa isbuucan dhammaadkiisa, inkastoo isbuucan aanaan helayn af Soomaaligiisa, laakiin isbuuca koowaad ee Ciidulfidriga ayaan heli doonaa af Soomaaligiisa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi, filimkiisa 158-aad ugu dambeyn waxaa lagu soo daray muusigiistaha caanka ah ee lagu magacaabayo Thaman ayaa lagu soo daray. Thaman iyo Bobby Thaman iyo Bobby Kohli maba kala haraama. Bobby Kohli dhammaantiisa filimada uu sameeyey dhanka muusikada iyo BGM-ka waxaa u sameeyey muusigiistaha caanka ah ee Thaman lagu magacaabo, saaxiibayaal. Weliba filimkii ugu dambeeyey ee Daaku Maharaj oo MBK Balakrishna oo waday xataa waxaa garaacay dhanka muusigada Bobby Kohli, saaxiibayaal, oo aad ninka lagu magacaabo Thaman. Haddaba warbixinadu waxay sheegayaan ugu dambeyn horta isbuucan hadda, isbuuca ugu dambeeyo bishaan hadda Maarso aan ku jirno, isbuuca dambe ayaa la bilaabi doonaa filimkan duubistiisa. Shirkadda lagu magacaabo KVN Production ayaa filimkaas soo saara ka Priyamani waa ay ku jirtaa, sidoo kale atrishooyin kalena filimka waa ay ku jiraan. Hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan marka isbuuca ugu dambeeya filimka, isbuuca ugu dambeeya Maarso ayaa la bilaabi doonaa duubistiisa. Sidoo kalena waa filim kale oo la shaqey doona ninka lagu magacaabayo Bobby Kohli. Qaybtii hore oo la sameeyey Waltair Veerayya ayuu ahay, tiyaatarada blockbuster ayuu ka noqday. Hadeertaana wuxuu la sameyn doonaa filimkan kale ee 158-aad lagu magacaabo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa lasoo bandhigay maalintii shalay ahayd first look, kaartada ugu horeysay filimka ay isla wadaan wiilka lagu magacaabayo Diljit Dosanjh iyo Vedang Raina iyo Sharvari Wagh iyo Nawazuddin. Saaxiibayaal, afartaas actor filimka isla wadeen, magaciisana waxaa loo bixiyey film, waxaana lagu magacaabaa Main Vaapas ayaa lagu magacaabaa. Filimkaana shalay ayaa laga soo bandhigay kaartooyinkan kala duwan. Sidoo kale xilliga filimka tiyaatarka la saarayana waxaa lagu dhawaaqay 19-ka Maarso in ay tahay. Haddaba saaxiibayaal, Juun ayaa awalay xaaladeeda allow sahal umuuraha ay ahayd. Hadeertaana waxaa imaaday isla filimka lagu magacaabayo Main Vaapas, filim la dhahay ayaa imaaday oo Vedang Raina iyo Diljit Dosanjh ay isla wadaan. Ayadoo sidaas xaaladda ay tahay oo sidaas halkaas meel ay ku joogto ayaa haddana isla shalaydii hore waxaa lasoo bandhigay filimkii lagu magacaabayo Cocktail 2 oo hogaamiyayaal ay ka ahaayeen Shahid Kapoor, Kriti Sanon iyo Rashmika Mandanna. Ayagana kaartooyinkaas kala duwan ayaa laga soo bandhigay, waxaana lagu dhawaaqay 19-ka Juun in la daawanayo filimkan, saaxiibayaal. Haddaba 19-ka Juunay ama bisha Juunay meeqa bilaad noqon kartaa waaye adiga? Kow, inta filin oo ku jirta horta waan idinla soo wadaagayaa. Filimka koowaad waxaa waaye waa pan India movie, pan India superstar ayaa atoore ka waana Rocking Star Yash filimkiisa Toxic. 4-ta Juun ayaa la daawanaa.
Markaad timaadid haddana isbuuc kadib, 12-ka Juun markaad timaado, waxaa la saaraa tiyaatarada Varun Dhawan filimkiisa yahay Jawaani To Ishq Hona, filimka la dhahayay oo Pooja Hegde iyo Mrunal Thakur ay isla wadaan. 12-ka Juun markay sidaas xaaladda ay tahay, isbuuca saddexaad ee ku xigana waxaa la saari doonaa Shahid Kapoor filimkiisii Cocktail 2 ayaa 19-ka Juun soo bixi doono. Isla 19-ka Juunna waxaa soo bixi doono isla filimka kale asagana Main Vaapas lagu magacaabo oo Diljit Dosanjh iyo Vedang Raina iyo Sharvari Wagh ay isla wadaan iyo Naseeruddin Shah. 19-ka Juun ayaan joognaa. Isbuuca afaraad ee ugu dambeyso ee bishaas Juunna, filimka weyn ee Welcome to the Jungle, Akshay Kumar oo hogaamiye uu ka yahay, atoorayaasha faraha badan ay ku jiraan, ayaa haddana wuxuu soo bixi doonaa 26-ka Juun. Marka bisha Juun bil firaaqa ah ma ahaba. Toxic wuxuu kasoo guuray 19-ka Maarso, inkastoo dagaalada Bariga Dhexe xilligay dhammaanayaan aan la ogeyn, laakiin Toxic filimkiisa, filimkan Toxic lagu magacaabo, wuxuu ku xiran yahay dagaalada Bariga Dhexe. Dagaalada Bariga Dhexe haddii ay joogsadaan, xaaladda Bariga Dhexe sideeda ay kusoo laabato, markaas tiyaatarka waa la saaraa. Laakiin haddii Bariga Dhexe uu soo laabo waayo, waxawaa filimka inuu sii baaqdo waa laga yaabaa, saaxiibayaal. Maxaa yeelay dhe budget aad u fara badan ayuu ku samaysan yahay. Luqad Ingiriish ayaa lagu duubay, sidoo kale waxawaaye luqado kale oo Carabi uu kamid yahay xataa waa lagu duubay, waa lagu codeeyay ayaa laleeyahay, inkastoo aanan la xaqiijin. Laakiin hadda warbixinadu waxay sheegayaan bisha Juun dhiig ayaa laga keeni doonaa ayaa laleeyahay. Waxaanoo filimna ayaa hadda xisaabta soo gala, saaxiibayaal, oo Yashna oo uga weyn yahay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah shirkadda lagu magacaabo Kita Arts ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxay aqbashay in Suuriya ee filim la sameyso. Shirkadan Allu Arvind ayaa iska lahay, ahna aabbaha dhalay ninka lagu magacaabayo Allu Arjun. Hadeertaana Allu Arjun ayaa lagu wareejiyey, asaga ayaa madax ka ah, saxiixiisa oo keliya ayaa ka soconaya shirkadan lagu magacaabayo Kita Arts, saaxiibayaal. Hadda marka warbixinadu waxay sheegayaan Suuriya markii horeba odayga lagu magacaabo Allu Arvind waa uu rabay inuu filim u sameeyo. Hadda kahor wuxuu u sameeyey filim lagu magacaabo Ghajini oo Anurag Basu, ninka lagu magacaabo ee Armud Garasgaabo oo director uu ka ahay. Filimkaasna blockbuster ayuu noqday, reer Tollywoodka xataa aad ayay u jeclaayeen iyo Tamil Naduba. Haddana, saaxiibayaal, Allu Arjun wuxuu leeyahay waa diyaar, waa la sameynaa. Yaa directorka ama taqaanin? Cali Basil Joseph ninka lagu magacaabo ayaa directorka, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Basil Joseph qorshaha waxaa ugu jira Allu Arjun inuu film u sameeyo, Kita Artsna ay soo saare ay ka noqoto. Laakiin waxaa laleeyahay Allu Arjun maadaama xoogaa jaamkiisa uu badan yahay, ilaa iyo laba mashruuc oo haysto oo dheeri ah oo welina aan duubis lagu bilaabin, Basil Joseph marka waxaa lagula taliyey ugu horeyn horta Suuriya waa inaa film la sameysaa, shirkadan ayaa kuu soo saarayso. Intaa filimka Suuriya ku mashquulsan tahay oo gabagabo uu ku dhow yahana, labada filimba waa iska soo afjara, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Marka waa filim nasiino ah Suuriya filimka uu sameynayo, Basil Josephna uu director uu ka yahay. Arrintaasna hadda waa la isku raacay, saaxiibayaal. Marka Suuriya 48 waxaa ku xigi doona ayaa la leeyahay Suuriya 49 ayaa ku xiri doona, ama Suuriya 48 waxaa laga yaabaa inuu filimkan oo noqdo Basil Joseph, maadaama Suuriya 47 hadda duubis oo ku wado Chito Madhafana oo director oo ka yahay. Suuriya 48 marka xoogaa xanxan ayaa jirto, laakiin saxantaas lama hubo. Laakiin haddii Suuriya 47 oo soo dhameeyo, firaaqana oo haysto, waxay u badan tahay Basil Joseph inuu iska soo xaadiri doono, halkaasna uu ku duubi doono filimka kale, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorka caanka ah ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Trivikram ayaa iska diiday inuu la shaqeeyo Pawan Kalyan. Pawan Kalyan waxaa ognahay filimadiisa hadda dhammaanba saddexdii filimna ugu dambeysay qoraalka iyo sheekooyinka filimadaas ninka lagu magacaabo Trivikram qeyb ayuu ka ahay. Filimadaas inta badan qoraaladooda waa uu soo diyaarinayay, qeybo kamid ah ayuu qoraalada soo diyaariyay filimada Pawan, weliba OG ayaa kamid ah. Sidoo kale waxaa kamid ah filimkan hadda Hari Shankar ayaa kamid ah, qoraalada waxba wax ayuu ku lahay. Sidaa darteed marka waxaa la dhahay ka waranaa layidhi niyahow ustaadow, ustaad yaan dhihine, ninka lagu magacaabo Trivikram oo ka waranaa layidhi Pawan Kalyan inaad la shaqayso ma jeclaan lahayd? Wuxuu dhahay hadeertaan qorshaha iguma jiro, mustaqbalka ma sheegi karin inaan la shaqeyn doono, laakiin hadda wuxuu dhahay qorshaha Pawan Kalyan aan kula shaqeynayo ma soo dhowo, ayuu yidhi. Sheeko asaga ku habboonna ilaa ay hadda iguma soo dhicin, iyadoo la ogyahay sheekooyin badan uu diyaariyey Pawan Kalyan, sheekooyin badan uu diyaariyey ninka lagu magacaabo Trivikram.
Inuu sheekooyin badan oo diyaariyay, Pawan Kalyanna la siiyey, director kalena oo soo saare oo ka noqdo waa la sheegay. Hadda marka laba mashruuc ayaa waxay haysataa shirkadda lagu magacaabo People Media Factory oo Pawan Kalyan loo sameynayo film, mashruuca kalena Mythri Movie Makers ayaa iska leh. Labadaas mashruuc ayaa ninkan odagaa u diyaarsan Pawan Kalyan, laakiinse director sheeko fiican la imaaday ilaa ay hadda lama sheegin. Laakiin labadaas mashruuc mar hore ayaa lagu dhawaaqay oo laba mashruuc ayuu u sameynaa labadaas shirkadood ayaa la dhahay. Hadda marka Trivikram ayaa la qalqalinaya, wuxuu la yidhi no, Pawan Kalyan wax shaqaa haddana ma dhex mari karto, mustaqbalkana ma sheegi kare, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Trivikram. Saaxiibaya warniyo Trivikram, odaygaas weyn maaba saas ula hadloosaaba, odaygaas waaba lagu riyoodaa mararka qaar markii lala shaqeynayo. Trivikram wuxuu taagan yahay mustaqbalka xataa ma og inaan la shaqeynayo yidhi, laakiin hadda qorshaha iguma jiro ayuu dhahay. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse ayaa waxay wadahadal la furtay, saaxiibayaal, filimka Siyoon lagu magacaabo oo Sivakarthikeyan hogaamiyaha oo ka yahay. Filimkan sidaa waad ognahay Raaj Kamal Films ama Kamaal Xasan shirkadiisa ayaa soo saaray kee Sivakarthikeyan. Waa filimkiisa labaad oo Kamaal Xasan oo la suubinayo. Ninkan odagaa Sivakarthikeyan filimkiisii Amraan oo Kamaal Xasan oo soo saare oo ka ahay guul uguma uusan horey, guul uguma dambeynin, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, Sivakarthikeyan filimka Amraan marka uu sameeyey 2024-tii, filimkaas blockbuster ka noqday, 300 oo crore iyo wax ka badan ka tilaabay. Kadib wuxuu la sameeyey film AR Murugadoss Gabow Madharaasi film la dhahayo, big disaster ayuu noqday, kasoo tag. Hadeertaana wuxuu sameeyey film la dhahayo Parasakthi, Sunagargora ayaa u sameysay gabar lagu magacaabo, asagana wuxuu noqday big disaster ayuu noqday. Labadii filim oo Amraan ka dambeysay Kamaal Xasan oo soo saaraha oo ka ahay gebi ahaantoodaba waa ay burbureen. Hadda marka Kamaal Xasan ayuu usoo laabtay, qorshahana waxa uu yahay filimkaas Siyuun lagu magacaabo ee hidaha iyo dhaqanka Hindiya ku saabsan inuu u sameeya. Hadda marka wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa socda ayaa laleeyahay. Bhagyashree Borse ayaana waxay ka noqon doontaa atrishada koowaad filimkan. Gabadhan xataa toddoba filim oo xiriira ayay samaysatay, hal film oo guuleystana ilaa iyo hadda waa ay la'dahay gabadhan, saaxiibayaal. Hadda marka gabadhaana waxay u baahan tahay film guuleystay. Gabadha ninka odagaa Sivakarthikeyan wuxuu u baahan yahay filim kale asagana oo guul lixaad la gaaray ayuu u baahan yahay. Labadoodaba way isku wada baahan yihiin, saaxiibayaal. Waan ka warsugi doonaana wixii kasoo baxa. Hadda marka wadahadaladu meel fiican ayay marayaan ayaa la leeyahay, intooda badanna waa ay aqbashay gabadhan. Keliya waxaa la rajeynaya ayaa layidhi in lagu dhawaaqo inay atrishadan ay qayb ka tahay filimkan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.